Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalkeenna maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maantana waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Hargalka maanta waxa aad ku daawan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waaxda sirdoonka dibadda ee Maraykanka u gacangelisay muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo eedo waaweyn lagu helay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu si adag uga jawaabay eedo waaweyn oo xubnaha mucaaradka ah ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la xiriiro dagaaladii 3dii bishan Juun ka dhacay ilaa 6deedii magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalkana waxa ay fuliyeen duqeymo kala duwan oo ay ku beegsadeen xarumo muhiim ah oo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Qodobada dibadda eed ku daawan doontaan hargalkeennana waxaa ka mid a Maraykanka oo baahiyey nooc baasaboor cusub, kaasi oo dad xadida la siinayo, iyada oo baasaboorkani uu kusoo baxayo sawirka madaxweyne Trump. Hargal wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaanba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad hargalka ku daawan doontaan, daawadayaal, ee hargal wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan. Aan ku bilaabe qodobka ugu horeeyo: nin Maraykanku musuq maasuq ay ku eedeeyeen oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qabatay oo lagu wareejiyey waaxda sirdoonka Maraykanka ee dibadda. Waxaa warbixintan si dhow ula socday inuuna diyaariyey waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Hay-adda NISA ayaa FBI-da Maraykanka u gacan gelisay Soomaali kasoo baxsada Maraykanka. Maraykanku waxay sheegeen in magaalada Muqdisho lagu qabtay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo haysto fadeexadii weyneed ee Feeding Our Future oo ee Maraykanka, taasi oo lagu sheegay mid ka mid a musuqmaasuqyadii ugu waaweynaa ee dhacay xilligii COVID-19. Iidle oo ah Soomaali 42 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa la qabtay 25-kii Juun, sida ay shaacisay xafiiska xeraaliyaha Maraykanka ee gobolka Minnesota. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in Iidle uu ka mid ahaa dadka haga kana ahaa qorshahan, kaasi oo lagu eedeeyey in lagu dhacay boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay barnaamijka federaalka oo caruurta lagu siin jiray cunto xilliga COVID-19. Iidle ayaa markii hore lagu soo oogay dacwadda bishii Sebtembar 2022, waxaana lagu soo eedeeyey 31 qodob oo ay ku jiraan khiyaano dhanka internetka ah, laaluushka la xiriira barnaamijka federaalka iyo lacag dhaqidda. Ilaa iyo hadda ma cadda goorta loo gudbin doono Maraykanka si uu u wajaho dacwadda loo haysto. Hay-adaha Maraykanka ayaa faahfaahin badan ka bixin sida lagu helay Iidle iyo qaabkii loo qabtay. Ha yeeshee waxay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay ay iska kaashadeen FBI-da iyo hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Christopher Dodson oo ah madaxa xafiiska FBI-da ee Minnesota ayaa sheegay in qabashada Iidle ay muujinayso awoodda iskaashiga hay-adaha amniga ee Maraykanka iyo kuwa caalamka. Iskaashiga FBI-da ay la leedahay hay-adaha amniga ee dunida ayaa mar kale diraya fariin ah in gacanta FBI-du ay gaarto meel fog, islamarkaana aan soo qaban doono cid kasta oo baxsad ah meel kasta oo ay joogto, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale si gaara u mahadceliyey NISA. FBI-du waxa ay si dhaba ugu mahadcelinaysaa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed dadaalkooda iyo iskaashigooda wanaagsan ee lagu helay laguna qabtay Iidle si cadaalad loo horgeeyo, ayuu yidhi. Hay-adda lagu eedeeyey ninkan in lacagta loogu talagalay uu musuqmaasuqay ayaa lagu magacaabaa Feeding Our Future, waxayna ahayd hay-ad aan macaash doon ahayn oo fadhigoodu yahay Minnesota, taas oo maamuli jirtay goobo cunto lagu siin jiray carruurta, iyadoo ay ka faa'iideysanaysay barnaamijka federaalka oo la balaariyey xilligii COVID-19.
Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in dadka ku xiran hay'addaasi ay sameeyeen qodobo been abuur ah oo lagu sheegay in maalin kasta lagu quudin jiray kumanaan carruur ah, kadibna ay si sharci darro ah ku heleen lacagihii dowladda federaalka. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Iidle iyo shaqaale kale ay qaadan jireen laaluush iyo lacag celin qarsoodiya oo ay ka helayeen dad iyo shirkado doonayay in loo ogolaado in ay maamulaan goobo cunto oo been abuur ah. Bishii hore, Amy Bock oo ahayd aasaasihii iyo agaasimihii Feeding Future ayaa lagu xukumay 500 oo bilood oo xabsi ah, taasi oo u dhiganta in ka badan 41 sano, kadib markii lagu helay doorkeedii hogaamineed ee fadeexadan. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in shabakadan ay si been abuura u sheegtay in malaayiin cunto la siin jiray carruur baahan, balse lacagahaasi loo weecin jiray dana gaar ah. Eedeymahan loo haysto Iidle weli waa dacwad maxkamadeed, waxaana uu sharcigu Maraykanku u aqoonsan yahay qof aan dembi lahayn ilaa maxkamaddu ay caddeyso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana duqaymo ay fuliyeen waxa ay ku dileen xubno muhiim ahaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo saaxiibada caalamiga ah ay fuliyeen duqaymo isxigxigay oo lagu bartilmaameedsaday fadhiisimo Al-Shabaab ku lahayn deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda, howlgallada cirka ah ayaa ka dhacay deegaanada Geyf Ruun, Idris iyo Cali Guduud, halkaas oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen abaabulka dagaalyahanada, tababarada iyo kaydinta hubka, rasaasta iyo saanada ciidanka. Dowladdu waxa ay sheegtay in duqeyntii ugu horreysay la fuliyey 24-tii Juun, iyadoo oo lagu burburiyey xarun abaabul oo Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Geyfo, laguna bartilmaameedsaday maleeshiyaadkii iyo hubkii yaalayba. Sidoo kale 25-tii Juun waxaa la sheegay in saddex duqeyn oo xiriir ah lagu qaaday xarun tababar oo kooxda ku lahayd deegaanada Ruun Idris, halkaas oo iyadana lagu dilay dagaalyahano. Duqeyn kaleeto ayaa isla maalintaas ka dhacday deegaanka Cali Guduud ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad hubaysan oo sida dowladdu ay sheegtay isu diyaarinayay fulinta weeraro iyo falal argaxisinimo. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in guud ahaan howlgalladan lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey laba gaari, saddex mooto, hub, rasaas iyo saanad ciidan. Dowladdu waxay xustay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, laguna burburinayo xarumaha kooxda, kaasi oo ay ka abaabulaan weerarada, qaraxyada, falalka argaxiso iyo kuwa arbushaado ay sameeyaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana waxa uu si adag uga jawaabay xubno mucaarad ahaa oo xalay warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu rabay xubnaha mucaaradka ah inuu dilo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelayo xuska 27-da Juun ee maalinta xorriyadda Jabuuti oo lagu qabanayo magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ayaa si adag uga hadlay halkaas, waxa uuna yidhi:
Rabe weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanidu, madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan.
Layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad banaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin.
Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa maalmahan deganaan, iyadoo weli ay jiraan duruufo siyaasadeed iyo kuwo amni oo dalka ka jiro. Muqdisho ayaa wajahayso laba weji oo isdiidan, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Abuukar Kaynaan.
Haddii la cirib tiray guuxa qaraxyada, dilalkii qorshaysnaa ee loo yaqaanay ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo xaalado kale oo cakiran oo Muqdisho ay martigelisay, xilligan Muqdishaawiyiinta waxa ay wajahayaan laba xaalad oo isdiidan, kuwaasoo kale ah xasilooni amni oo lagu bogaadinayo dowladda iyo xorriyadda la'aan dhinaca hadalka ah oo dowladda lagu dhaliilayo. Tabintan waxaan ku eegaynaa xaaladaha isbarkan ee Muqdisho ka taagan. Saacadihii la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray wariyayaal ka shaqaynayay warar ku saabsan xaaladda magaalada. Xariggaasi wuxuu dhaliyey falcelin kala duwan, iyadoo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay muujiyeen walaac ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale, kiiska Sacdiyo Bajaaj ayaa mar kale noqday mid si weyn looga dooday bulshada dhexdeeda, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Taageerayaasheeda waxay ku doodayaan in kiisku la xiriiro aragti ay si shakhsi ah u cabirtay, halka hay-adaha dowladda ay sheegeen in go'aanka uu ku salaysan yahay habraaca sharciga. Intaas waxaa dheer, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa hadal uu jeediyey ku dhaliilay xaaladda amniga ee Muqdisho. Wuxuu sheegay in amniga dhabta ah uusan ku koobnayn joogitaanka ciidamada oo keliya, balse uu yahay mid damaanad qaadaya xorriyadda, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Hadalkiisa ayaa si weyn loogu falanqeeyay baraha bulshada iyo fagaarayaasha siyaasadda. Dowladdu waxay ku doodeysaa in tallaabooyinka amniga ee la qaaday ay muhiim u yihiin la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo sugidda nabadda caasimadda. Dhanka kale, dadka wax dhaliila waxay qabaan in sugidda amniga aysan noqon karin sabab lagu xadido xorriyadda hadalka ama shaqada saxaafadda. Sidaa darteed, Muqdisho maanta waxay u muuqataa inay dhex taagan tahay laba doodood oo isbarbar socda, mid amniga lagu bogaadinayo iyo mid xorriyadda lagu dalbanayo. Gabagabadii, caqabadda ugu weyn ee taagan ayaa ah sidii loo heli lahaa isu dheelitirnaan u dhexeysa amniga iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta. Xasillooni waarta waxay u baahan tahay amni, balse sidoo kale waxay u baahan tahay kalsooni, cadaalad iyo xorriyad ay bulshada ku cabiri karto aragtideeda si nabad ah. Abuukar Maxamed Keenaan, telefishinka RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaas oga imaano qodobada gudaha iyo wararka ku saabsan gudaha Soomaaliya ee hargalkeena aad ku daawateen, haddana dibadda. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bartiisa Social Truth markii ugu horreysay ku shaaciyey nooca uu egyahay baasaboor cusub, kaasi oo dowladda Maraykanka ay yeelanayso. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Jimcihii shalay gelinkii dambe waxa uu soo bandhigay naqshad cusub oo xadidan oo lagu sameeyey baasaboorka Maraykanka, taasi oo lagu xusayo sanad guurada 250aad ee kasoo wareegtay aas-aaska iyo madax bannaanida Maraykanka.
Trump ayaa sawirka baasaboorka ku baahiyey bartiisa bulshada ee Truth Social, isaga oo ku lifaaqay fariin uu ku yidhi: "Baasaboorka cusub ee Maraykanka uu leeyahay, kusoo dhowaada, laakiin si wanaagsan u isticmaala." Qoraalkan ayaa si weyn u soo jiitay dareenka warbaahinta iyo shacabka Maraykanka. Naqshada cusub ayaa muujinaysa sawirka Trump oo leh muuqaal taagan isaga oo gacmaha ku hayo miiska caanka ah ee Resolute Desk oo yaallo Aqalka Cad. Dhabarka sawirkan waxaa ka muuqda qoraal asal ahaan ee baaqa xorriyadda Maraykanka, halka saxiixa Trump lagu daabacay qeybta hoose ee bogga. Dhanka kalete ee bogga baasaboorka waxaa ku sawiran farshaxanka caanka ah ee maalinta xorriyadda uu sameeyey farshaxamiistaha John Trumbull. Sawirka ayaa muujinayo xilliga la saxiixay baaqa xorriyadda hilaadii 1776, waxaana ku qoran ereyada United States of America 250, taasi oo astaan u ah 250 sano guurada aas-aaska Maraykanka. Soo bandhigidda baasaboorkan cusub ayaa imaanayso xilli Maraykanku isku diyaarinayo munaasabad weyn oo lagu xusayo 250 sano guurada kasoo wareegtay markii uu dalkaasi ku dhawaaqay madax banaanidii sanadkii 1776, taasi oo loo arko mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan ee Maraykanku uu dabaaldegayo. Hargal wanaagsan ayaa idinlahay daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleta ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha ku leeyahay Muqdisho. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Hargalka, balse intaana hawada idinku macasalaameyn aan dib idin xusuusiya qodobada ugu doorka roonaa ee hargalkeenna aad ku daawateen. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag ugu jawaabay xubno ka mida mucaaradka, kuwaasi oo xalay warbaahinta la hadlay, eedo waaweyn oo u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaletana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu rabay inuu dilo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqeymo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay ku dhowaad 40 sargaal aandhehe iyo saraakiil iyo ciidan isugu jiro oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Dhanka kaleeta dibaddan waxaad ku daawateen Maraykanka oo ku dhawaaqay nooc cusub oo baasaboor ah, kaasi oo Madaxweyne Trump uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee Social Truth. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaanba.